Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta tusmeeyey inuu damacsan yahay inuu ku dhawaaqo doorashada guud ee dalkaasi in la qabto 14-ka bisha May. Doorashada Turkiga ayaa si rasmiya loo qorsheeyey inay dhacdo 18-ka bisha May, hase yeeshee saraakiisha ayaa muddo toddobaad ah qorsheynayay in laga yaabo inay codbixintu ay soo horumariyaan sababo la xidhiidha munaasabado diimeed iyo sidoo kale imtixaanaadka iskuullada. Erdogan ayaa khudbadu ka jeediyey xisbigiisa talada, waxaanu dib u xasuustay markii Turkiga uu qabtay doorashadii ugu horreysay ee xora ee ka dhacda dalka Turkiga sanadkii 1950-kii. Doorashadaasi oo dhacday May 14-keedii. Doorashadii dhacday 14-kii May waxaa ku guuleystay Adnan Menderes, ra-iisul wasaarihii xilligaasi xukunka ay ka tuureen milatariga wadankaasi 1960-kii, kadibna ay dileen sanad kadib. Erdogan oo inta badan ay meelo isaga dhigmaan amaba ay ismatalaan ra-iisul wasaarihii xilligaasi Menderes intii uu xukunka hayay in ka badan 20 sano uu ahaa ra-iisul wasaare iyo sidoo kale madaxweyne. Marxuun Menderes waxa uu yidhi 14-kii May sanadkii 1950-kii dadku waxay dhiiban doonaan codkooda, waxaanay ku guuleysan doonaan sanduuqa codbixinta, ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu jeedinayay khudbad ku saabsan xilliga ay qaban doonaan doorasho ka dhacda wadankaasi guud ahaanba. Erdogan ayaa doorashadii geli doona iyadoona aragtida ay ka haystaan shacabka ay hoos u dhacday sababo la xidhiidha khalalaaso dhaqaale ee socday muddo sanad ah iyo sixir barar gaadhay 85%, balse mucaaradka ayaan weli u midoobin hal musharax oo wajaha madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Codbixintan ayaa sidoo kale caqabad ku noqon doonta awoodda Erdogan ee baarlamaanka. Axmed Khaalid, wararka Horn Cable.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.